Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa xalay la kulmay daladaha ay ku midaysan yihiin Majmaca Culimaa Udiinka Soomaaliyeed, ayaa ugu baaqay culimaa udiinka in ay dardargeliyaan kaalintooda kaga aadan dagaalka ka dhanka ah Xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in wadajirka iyo sidoo kale wada shaqeynta culimaa udiinka ay aasaas u tahay qorshayaasha ciribtirka Xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale dabargoynta fikradaha dib u dhigaya dowladnimadeena, oo ay ka mid yihiin qabyaaladda, musuq maasuqa iyo sidoo kale cadaalad darida ka jirta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u mahadceliyey culimaa udiinkii kasoo qayb gashay kulanka sida ay u ajiibeen martiqaadkii, isagoona weliba tilmaamay sooyaalka in culimaa udiinka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobonnimo doonkii dagaalka iyo sidoo kale dadaalada ay haatan ku bixinayaan wacyigelinta, faafinta cilmiga, xoojinta amniga iyo sidoo kale toosinta dhaqaalaha guud ee bulshada.
Culamada Soomaaliyeed ee runtii aad iyo aad yaan ugu farxsanahay caawana halkan ku kulanno. Sababta caawa halkan isugu nimid, sababta waxay tahay marka koowaad in culamada Soomaaliyeed ay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan, bacdamaa dalka uu meel adag marayo, qolooyin Islaam sheeganaya ay diinteennii qalloociyeen. Marka aad isku duuban tihiin oo cududiinna aad isu geysaan, waxaa xaqiiqo noqonaysa inaan si xaqiiq oo dhab ah inaan uga hortegi karno, oo waxa ay dadka u sheegaan oo aanan diin Islaan ahayn aan dadka u sheegi karno inay yihiin dadkan dad xaqiiqatan oo khawaarij inay yihiin. Xiriirka dowladda iyo culimmada inaan adkeenno, taasna runtii wax naga maqnayd yay ahayd. Anigana waan ka shaqaynayaa inaan adkeenno xiriirkeenna. Waxaan idinka codsanayaa marka mar kale, annagana waajibaadkeenna waa qaadanaynaa oo ah ammaanada noo dhiibteen oo aad nagu aaminteen inaan idin hayno, sida uu Sheekh Yuusuf sheegay. Annaga qaybteenna waa qaadanaynaa, idinkana qaybtiina waa qaadataan oo dadka aad ku wacyigelisaan dowladda in la taageero. Taageerada aan ku soo celinana mar walba amniga keliya maaha, amnigu waa kow. Amni hadduusan jirin wax kaloo oo jiri kara ma laha. Oo aan u wada istaagno amniga. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay dadka inaad ka wacyigelisaan in la bixiyo canshuuraadka. Masaajidada marka laga akhrinayo khudbooyinka in lagu adkeeyo dadka canshuuraadka in la bixiyo.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-ga caalamiga ah Bulsha TV, caasimadda Muqdisho.